Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan khadka telefonka magaalada Muqdisho, stuudiyaha telefishinka Somali Cable uu ku leeyahay, aan kula xiriiray Xuseen Carab Ciise oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga difaaca. Xuseen, waxaad ka warantaa maanta kulankii siduu u dhacay iyo ciddii ka soo qayb gashay.
Kulankan de waa kulankii awalba lasii sheegayay ee dhacayay 29-ka ee high levelka ahaa, partner forumkii. Runtii waxaa kasoo waxaad shirka madaxweynaha waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiiradii, xildhibaanadii, ergeyga, ma garanaysa, Qaramada Midoobay Nicholas Kay, ambasadorka, maxay tole, African Unionka iyo ambasadoradii dalalka runtii danaynaya ee Soomaaliya, maaragtay, lana shaqeeya, ambasadorro badan oo dalal badan ka kala socday sida France, USA, India, England, Finland, Holland, Sweden, Denmark. Marka waa aad baa loo badnaa, iyo maamul goboleedyada kumeelgaarka iyo kuwa jiraba way ka soo qayb galeen. Laba maamul gobol baa ka maqnaa meesha oo ahaa Puntland iyo Jubbaland. Marka runtii maaragtay wuxuu ahaa shir aad iyo aad u ballaaran oo sidii horeba loo sheegay, ma garanaysa, dee lagaga wada tashanayey wixii qabsoomay shirkii Copenhagen kadib iyo meeshay wax marayaan iyo, ma garanaysa, hiigsiga 2016, maaragtay, arrimihii, maaragtay, sida loo gaadhi lahaa.
Waa tahay Xuseen, inta aan u gelin natiijada iyo waxyaabihii markaas la isla gartay, laba maamul goboleed ayaad sheegtay, dowlad goboleedka Puntland iyo maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland, labadaasba waa maqnaayeen. Miyaanay saameyn ku lahayn maadaama laba maamuloo xoog badan ay yihiin ka maqnaanshiyaha shirka?
Runtii ha, oo waa la tabay, waana runtii laga hadlay arrintaas oo la yidhi waxaa ficnaan lahayd inay joogaan, oo especially groupka internationalki waxay kusii celceliyeen in, ma garanaysa, waxa ficnaan lahayd inay joogaan oo haddii, maaragtay, dee ama wax tabanayaan ama sheeganayaan inay halkaasoo kale ahaan lahayd meesha ugu fiican wax laga sheego, laakiin ay ka xun yihiin inaanay imanin. Laakiin de waa arrin u taalla xukuumadda inay xalliso, leanno xukuumadda runtii mandatekeedu waxa weeyaan, dee ma garanaysa, dib u heshiisiinta iyo wadatashiga ay la leedahay maamul goboleedyada iyo arrimaha hadday dhibaata timaado sidii loo dhexdhexaadin lahaa, weliba xukuumadda iyo baarlamaankuba. Marka arrintaas waa arrin hawl taalla una baahan si deg dega in maaragtay looga howlgalo.
Laakiin mar haddii beesha caalamku ay soo hadal qaaday waxyaabaha laga rabo beesha caalamka, ama haddii ay tahay dhaqaale ama hadday wax walba tahay, saameyn ma ku yeelan kartaa bay ku leedahay go'aanada maanta kulankii la isugu yimid iyo natiijadii laga gaari karo?
Kolleyda waa ku yeelanaysaa, laakiin waxa weye runtii, ma og tahay, meesha dalku ku socdo waa in mar kastaba maaragtay hore loo wadaa oo waxyaabihii loogu talagalay 2016 lagu gaadhi lahaa la wadaa, iyada oo ay garab soconayso markaa in Jubbaland iyo Puntland waxyaabaha ay tabanayaan lagala shaqeeyo. Taasi waa shaqooyinka u yaalla runtii baarlamaanka iyo xukuumaddaba. Laakiin waxyaabihii loogu talagalay in lagu gaadho 2016 hiigsiga waa in maaragtay sideedii ay u socotaa oo programka aan maaragtay marnaba istaagin.
Tahay marka maadaama baarlamaanka iyo xukuumaddu ay isla gaareen in 2016-ka aan doorasho one man one vote aysan dhici karin, xubnaha beesha caalamka go'aankaasi ma la horgeeyey?
Maanta ha, waa la horgeeyey. Saan kuu sheegayna, dee shirku barru dhamaanaya, weli waa socdaa, wada tashigii baa socda. Qaarkoodna wayba sheegeen inaa, ma garanaysaa, ay u eg tahay inaanad maaragtay wax aanay dhacaynin, laakiin intooda badan waxaa la isku wada afgartay, weli aan laakiin go'aan laga gaadhin, in laakiin waktigii loogu talagalay 2016 August inay maaragtay ku dhan yahay mandateku, markaa in bal sidii ugu habboonayd ee doorasha ku dhici lahayd layska kaashado, iyadoo oo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo maamul goboleedyada, kuwa kumeelgaarka iyo kuwa jiraba, iyo shacabka Soomaalida kale la wada tashanayo, in markaa maaragtay lasoo bandhigo sida ugu wanaagsan, ugu habboon Haddii ayna dhici karin one person one vote, sida ugu wanaagsan ugu habboon ee marka lasoo bandhigo, ayadoo si wada jira maaragtay loo gaadhayo go'aanka.
Maadaama baarlamaanka Soomaaliya iyo xukuumadda la leeyahay waxay aada u danaynayaan in maadaama doorashada one man one vote aysan dhici karin, in macnaha extension ama xilli dheerayn in loo sameeyo, taa miyay dhici kartaa oo beesha caalamka ku waafaqi karaysaa?
Runtii taa lagama hadal, baarlamaankuna ma ka hadal, cidina kama hadal, leanna waxa weye waxaa ka horeysa optionsku way badan yihiin runtii, laakiin waxaa imika la isku raacsan yahay inay maalintii loogu talagalay inay dhammaato inayna dhaafin. Taasu markaa waxaa lagu khasban yahay in xal la keeno si wada jira lagu gaarayo, taasoo ah sida ugu habboon ee doorasha u dhici karto. Marka runtii wax extension iyo maaragtay wax lagu darsanayo, ama xukuumad ha noqoto ama baarlamaan ha noqotee, marnaba lama soo bandhigin, lagamana hadal.
Laakiin waa muuqataa, soo maahan, in ay dhici karayso in haddiiba aanay saa u dhacaynin, dowladduna ama Soomaaliya dowladdeeduna aysan meelo badan awood ku lahayn, maamul goboleedyadii iyo dowlad goboleedyadu ay kasoo horjeedaan qaarkood, wax badan oo macnaha aan sanad lagu qaban karin ay muuqato, in arrintaasi ay noqoto in muddo kordhin loo sameeyo. Ma u malaynaysaa adiga ra'yi ahaantaada, beesha caalamkuse sidaa saansan?
Horta de wax kasta waa suuroobaan, laakiin arrintaas hadda ma aha maaragtay wax priority ugu sarreysa ma aha. Waxa weeye waxaa la isku raacsan yahay inaan waqtigii la dhaafin, haddana laga hawl galo si markaa deadlinekaas loo meet gareeyo oo doorasho la isku raacsan yahay maaragtay la sameeyo. Waad ogtahay waxaa iska jira options badan, siyaabo badan ay u dhici karaan doorashooyinka noocaasihi, laakiin ay noqoto mid la isku raacsan yahay. Dhowr version baa iska jira oo maaragtay la rabo in lagu qabto, laakiin maaragtay wax kordhisho ah xagga baarlamaanka iyo xagga xukuumadda midna lagama hadal. Hadday taas imanka timaadana, waa mid kolley waxay noqonaysaa laisla ogyahay, Soomaaliya o dhan isku raacday, laakiin hadda arrin la hadal haya maaha.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, adigoo mahadsan, maadaama shirku weli aan warmurtiyeedna laga soo saarin oo sida muuqatana oo weli soconayo, waxaa jirtay in eedeymo badan ay ka soo baxayaan siyaasiyiin xubno ra-iisul wasaareyaal hore uga ahaan jiray waddanka Soomaaliya, xisbigan Madasha Midnimada Qaranka la yidhaahdo, ay leeyihiin waddankii waa fashilmay, dowladdii iyo baarlamaankii waa fashilmeen, muddo kordhinay rabaan. Eedeymada noocaasi ma idinka muuqdaan oo ma tahay mid idin qabanaysa?
Well, ha de runtii waxa weye waa loo baahan yahay maaragtay madasha midnimada iyo dimuqraadiyadda. An runtii waa ka mid ahay, guddoomiye ku-xigeen baaban ka ahay. Waana waa loo baahan yahay iyaka iyo dad kale inay ka aan laga hadlo. Waa nasiib darro marka si u eegto, leanno 2012 maaragtay runtii kumeel gaar waa laga baxay, system dhisan oo ma garanaysaa ayaa la gudbiyey, ballamo badan baa la qaaday. Marka runtii markaad dib u eegto dee 3 sano in maaragtay weli halkii la taagan yahay oo magaranaysa dhibaatooyin badan oo xagga siyaasadda, xasilooni darri xagga siyaasadda ay dhacday, taa kolley de waxaa qaadaya ma garanaysaa mas'uuliyaddeeda xukuumadda imika joogta. Laakiin iyadoo taas saas u jirta, wax haddana waxaa la rabaa in waaqiciga imika taagan la eego oo la yidhaahdo xagee baan taagannahay, sidee baana lagu gaari karaa deadlinekii la ballan qaaday. Taasaa marka imika wadatashiga laga yeelanaya. Wax go'aano oo la gaaray imika weli ma jiraan. Waxay ka soo bixi doonaan go'aanada runtii markaa wadatashiga qaran ee imika soo socda.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Xuseen Carab Ciise, guddoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka oo iigu warramayay isaga oo jooga stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Aad baan ku salaamaya.